إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeena sideedaad oona waan haka gunaanada doon haddii Ilaahay ara الدولة الإسلامية في عهد النبوة, may ciwaansha nagday المظاهر الحضارية للدولة الإسلامية في عهد النبوة. May nagday madaahir muuqaalada ilbaxnimo oo may la raay dowla islaamiya shantii في عهد النبوة. Marka ma inshal qaadane afar qiibad la inshal qaadan. Kow, yani المظاهر السياسية iyo المظاهر الاقتصادية iyo المظاهر الاجتماعية iyo المظاهر الفكرية. Afartaad la inshal qaadan. Dowladaha kale may koy doonay wala raw المظاهر الفنية، المظاهر العسكرية، المظاهر القضائية, yani idan tira badanta, laakiin kulley un walna ku deerna tan nafsadii walna ku deerna afartaas. Haddii un qodob shanaad, qodob lixaad ka dara kor iska dayaan haddii laar. Marka waxyaabaha la ogsan yahay may kumid ataa in ummad la maamulo, ummad dhatiya maamulku jar hoggaan lahaata nololo tiirshay kumid ay min samiim alcaqiidati alislaamiya kumid ay waxyaabaha asaaska ee yani diinta islaamka iyo kumid eta. Marka dowlad may la eray sidee markan ka horreeyay shalay boqol ku ishaarnay dowladda sideeba may dowlad la era kor ama arkaanta dowladnimo ka qumaas may naqdaas. Marka dowlad may la eray, dowlad may la eray dhul. Arkaanta dowladda wadda dhul in la helo. Haddii dhulba jarna dowlad ma jarta. Marka masaaxa juqraafiya in la helo waay. Tan lamaad may buahan in la helo waay shacab in la helo waay shacab in la helo. Tan saddexaadna may buaha in xukuumad la helo waay, السلطة الحاكمة ama yani awood dadka maamulahaas in la helo. Tan afaraadna may bua laabudda in meelase yaala sharca oo meel raay ummataas iska maamulahaas iyo caqiidiyo mabaadi ummataas rumaysanta in jar. Afartaas war hadamay nadaana arkaanu dowla ah. Haddii afartaasan jarna walaa dowlo ma erkor. Una markun tixraacana rasuulka sala allahu alay wasalam dowladda islaamka may ka asaasay magaalada Madiina, meelalan hijrooda iyo daaru hijra hayd. Maalintaas dhulkaasi Madiina la helay iyo muslimiintan bilaawatay daar oo dhul ah oo yo meel raay Ilaahay ka caabudaayaan, shareecada Ilaahayna laka fuliyow oo yoona ka nooladaayaan yaan bilaawatay oo masaaxa min alard. Marka magaaladaas Madiine ya nuwaad ama udubdhaxaad ah ama gunti koowaad ah lijeeda oo laha ku asaasay dowlatul islaamiya. Tan lamaadna may buu ahaa shacabkana may buu almuhaajiriin wal ansaar iyo shacab shahaayeen asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, asxaabta rasuulka ah oo ansaar oo dadka deegaanka iyo muhaajiriin oo dadka binaanku kooyan ah. May kale shacabsha kumid ah dadkii la noolay oo khayral muslimiin ah, muslimiin ahaayna la noolay oo yahuuddo an ka horreyti may kumid ahaayeen racaaya dowla islaamiya yaa kumid ahaayeen. Markii bileeritiina dad badan kale ha ka beeran oo asal jo kristaan eh misan haayna yahuud kale eh yaa ha ka beeran. Almuhim dad racaaya dowla islaamiya may kooban dad muslimiin ahaayeen kumid ahaada koraan yoona dowla islaamiya la nooladaayeen ka nooladaayeen. السلطة الحاكمة rasuulka Ilaahay doorday bajar أمين من في السماء Rasuulka ma eray miya aaminansana wa ana amiinu man fi samaa. Nabanamada wal dadoorada dadoorasho ka sheeno kormee, wal oo meel raay lanka dadaalshii ka deeri kormee, waa hibe Ilaahay dhiibow lanka inka talgala see waay. Allahu aclamu, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay isu og risaaladiis meel isu weeldhado isu og. Ilaahay lanki faa isu doorde. Allahu yasdafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay lanki faa isu doorde. Marka door Ilaahay ka kooy ismarkaasna rasuulkaas may buah isu hogaamiye addowla islaamiya, waa may wasiiradiis iyo meel raayay yani cumaalis aha asxaabtiis. Dowladdaas markuu maamulshe kibaaru saxaaba dhanka ku mid ahaayeen. Amaa sharciga oo umataadlaka maamulow iyo meel raay caqiidada oo dowladdaasi diintii dowladda rasuulka asaasi may asalan aha addiin alislaami asalan ah, diinta islaamka asalan diintasna waa ilaaliyaas. Waa dowlad oo an teegan ricaayatu diini wa dunya macan, in diinna ilaalida adduunyana ilaalida an teegan waa. Ismarkaasna tadbiiqiyaasa ashariicatu alislaamiya. Ilaahi subxaana wa taala rasuulsha meen aray: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum la yugnuu canka min Allahi shay'a wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Shareecay ka weelni, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr, calaa diiniga ka weelni, fattabicha ra walaa tattabic ratoy ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Wal alla wala diinta islaamka baha ku hiri ahwaa aladiina laa yaclamuuna, dad walan ogayn hawdiyo nagadaas. Fii suurati almaa'ida oo kumid ah suuradaha aan kada dambeeyeen oo quraanka hadeegi quraanka hadeegay suuradaha ka dambeeyay kumid ahayti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may eedan eedayay yahuudi nasaar iyo in allaale anti sharciga Ilaahay ku leexdan fadaayaan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala eedanka eedayay. Waana may ammaanay dadka diinta islaamka ka sugan yaa Ilahay subxana wa taala ku hadlay. Barakada shareeca islaamka leetan Ilaahay ku hadlay. Markan ka horreyda dadka si xun fadaayan la hadlay ma eray: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun. Markaas xukun jaahili gadaal walbada Allah ku er, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Rasuulka ma leeray minhaajka una karanay rawa dheer aayaadkaas akhri. Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Ila haddii Towreed tadbiiqiifan, Injiil tadbiiqiifan, Qur'aanka kariimka lahandidii rahafan, koro ku aama jiran hoose ku aan fadan, nicmo baraka ka noolada fadan gar barakaati min asama wal ardi handigi fati walow istaqaamuu cala dariiqa la asqaynaahum maan qadaqa. Marka barakada shareecada islaamka yaa tusaas. Wa min hunaa kitaabka Ilaahay munazalka eh ismarkaasna waxyiga kale Nabi Maxamed Ilaahay aan waxyooday oo natay sunnada rasuulka ee qur-aanka banhayn oo qur-aanka fasiraasa ya maybuaha asalan eh dowla islaamiya asalan eh Ilaahay in la waxido waxdaani laka caabudo asalan eh may la raay diintaas islaamka oo diinu Aadama eh wa diinu Nuuxin wa diinu Ibraahiim eh wa diinu ambiyaa walmursaliin eh wa diinu malaa'ikati eh, in diintaas soo may la raay ahlu tawxiidka ilaa qiyaami saaca diintiyo eh ya asaasan eh oo ah istijaabatullaahi in Ilaahay la ajiib. Sida shalay buuna sheegnay aayadda qur-aanka eraas: waladiina istajaabuu lirabbihim. Istijaabatullaahi waa in Ilaahay warshihii la ajiibo, jamiica awaamirihi la adeeca, nawaahis la raa, rusulis la raa oo Ilaahay la ajiibo. Meele xayaatada ayaada ka sugan. Wa aqaamu salaa, in meel raay salaada la oga, iyo wasaa'ir shacaa'iri tacbudiya wala muuqaal cibaado dhan, kalxaji wasiyaami wazakaati wa iqaamati alcayaadi dhan in la oga.
Wa amrun shuuraa bayna, in arrinta shuuradana may laharay talanaga dadka muslimiinta dhatiyo talanagan wa ma razaqnaahum yunfiquun, dad onatay walaay gacantiyo jar iskala noolada iyo nagadan. Marka markii madaahirtaas aan hangnagada intaas markeen ha ku guduba, rasuulka sala Allahu alay wasalam markii uu dowladdaasi dhisi, muuqaaladiya mayba lamasheeya asaas waa rasuulka xooga saaray. Kow, ibqaa xarakatul mujtamac, in bulshada dhaqdhaaja laka baagweela muttajihatan abadan ila Allahi subxaana wa tacaala, in markas dadka Ilaahay injihaysa nagadaan, diinta Islaamka baradaaw, dad baraaw, faafiyaaw, dacwa ila Allahi, alamru bimacruuf wahyi can lmunkar, alcamalu bima fi lkitaabi wasunna. Tan lamaad, asahru da'uub, waardi joogto ah, lilxifaadi calaa masaalix alumma, ummatu maslaxada in la ilaaliyo, wa tajanubihaa, in ummatu laku dheeray, wa tajniibihaa, in ummatu laku dheeray almafaasid wal alwal fasaada laku horseeda, wa tashjiic, in la dhiirigeliyo alxarakat almuntija, dhaqdhaqaaqa wal hasaaro, ummatu noolii hasaaro, iyagoo lagu faa'idaysto daaqaadka bashariga eh iyo khayraadka dabiiciga eh Ilaahay subxaana wa tacaala saari, in la iska dara ummataas ummad iska filan si anagata, ummad nool anagata, ummad xay anagata, ummad dowr saas annagan, qabrigii sadaqadii annagan, dad iska filan yo nagadaan, dad la majaradaw nagama, dad ma jaraw, dad la qiime la karaamo, dad oona timilarayn iyadan wax xooga saari. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasallam juhdi badan bi ummati tarbiyay dowladdaas adag usadhis markuu dhinaca maamul iyo may xoog ku saaray. Kow, tawxiid almuslimiina wa jamci shamlihim fi lmadiinati almunawara bacda alhijra. Tillaabada koowaad rasuul qaadamay haytay in dadka muslimiinta la mideey shamliyo in iskoojo la miday Madiina hijrooda ku bacd. Tilaabadan faylahayd dad walaale iska duuban Allah ku saaray. Isla markaas may la ilaaliyay wa idaabati alfawaariq, fawaariqi ummatan dhexaytay la baabay, haddii qabaliyey, haddii dabaqiyey, nooc kastay walba, haddii lowniyey, haddii jinsiyey, haddii luqawiyey, ummadaha bani aadamka ma iska haysa, ma iska haysa. Maalan yani midnimada wala ku hasala waa isna may ku mid aha midabta koor bayaalba midiba la iska takoore, ada midowta, ada gaduudanta, ada edda, ada agaaranta, ada buluuga ata, ada deeranta, ada to midibka toni jinsi iyo sira la iska una isirkan aariyu, ada xaami et, ada saami et, ada Turki et, ada yaafiti et, ada zinji et, ada sudani et, yalo nabaga dhilaale walma ku jaraan. Annaasu kulluhum min Aadam wa Aadama min turaab, laa fadla licarabiyin calaa cajamin cajamin ilaa bitaqwa. May kale rasuulka baabiyey waxyaabaha oonatay cunsurigii sheegmayba luuqada ku mid ah, inkastoo mushkilad luuqadeed xilligaas majan ummado badan luqa alcarabiya la kaday, Quraanka luqa carabiya la hagday, dadkii ha islaameen fi mustaqbal ayaamna luuqada lay saar lay xooga saareen. Laakiin guud ahaan caalamka may ku jirta mushkilad luuqadeed iyo mushkilad lahaj iyo mushkilad lisaan ku jirta. Gobolaysiga iyo qabyaaladda waxyaabahanka badan markuu Jasiiratul Carab nacraad iyo ku jiraan may haytay qabiilka alqabaliya. Rasuulka markuu may xooga saaray in qabyaaladda la dagaalamo oo dadkii markuu dadkii shalay isdhamaayay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min dadkii shalay walaalaha isdhamaayay oo si Khasrajaan ka horreeyeen 120 sano dagaalamaayeen, Cabas iyo Dubyaan ku mid ahaayeen, Bakar iyo Taqlaba ku mid ahaayeen, Khusaaca iyo Bakara ku mid ahaayeen, qabaa'ilkii isdhammaayay dhan rasuulka walaalay jacalahum ummatan waaxida, hal ummada ka weel. Dhalinyaradii meelole iska dhammaayasi kulli wala iska daray may nagadeen ducaad ilallaahi wa mujaahidiina fii sabiilillaahi. Yo marka dee dhalinyaradaas dhalinyaradii qabaa'ilka ahaayeen, baadiyada roogeen, beled roogeen, noocaas ahaayeen, yo dhatiyo la is aamayn dugaakaan ya rasuulka inta awoodiyo jamci iyo mansho iyo diintiyo la miday, akhlaaqdiyo la saxay, ya may nagadana saadatul caalam. Armenia, Azerbaijan inta laha ku hadlay, Georgia iyo Daaqistan ya laha ku hadlay, inta laha ku hadlay Isbaaniya iyo Portugal laha ku hadlay, koonfurta Faransiiska laha ku hadlay, inta laha ku hadlay ilaa China, boqorkii Siin Chanyang lehra jari In jizya ogolaado Ilaahay gadar imbaraatoriyada Faris markii lagu takhaluso inta laa ku hadle Hindiya. Alxamdulilah, lian Allaha arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq. Haddii aad ma dhiifan Ilaahay rasuulshii maha ka diray diin iyo hanuun xaq ah, liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun wakafaa billahi shahiidan. Marka madaahirtaas may ku mid ahay in dadka saas la miday. Qodobka labaad may ku mid ahay taxsiin mujtamac almadiina munawara, mujtamacan in dhufees adag lan weela. Dadka hoola jarta moorada iyo may ka oodayeen geedo adag iyo ka oodayeen dholoolay hoola ka ooda mooradii dholoolay ay ku absay walka horeyna ka jiifiday. Magaalada Madiina dholool ma ka oodanayn, geedo adag sooran eh iyo ka oodanayd. Magaaladaas markun may haytay an allaale intaas ka deesh iyo haweeraran in gudaajo ka weli hor masuurta gal. Marka in xalas badan haytay qaswatul ahzaab haytay khandaq waa taranjay carabanka saan la wareeji oo aragta Faris ku koyta eta sabna Faris sheen malay bulshada rasuulka reerkood la ku sameeyo waa bulsho oonatay ummadan oonatay ka kooban waa. Qodobka saddexaad oo rasuulka xoog saaray ma xagga maamulka ka jarnay idaaratu qadaa al-harb was-silm, inuu maamulo arrimaha dagaalka iyo arrimaha nabadgelyada. Heliisida adag hagaada ee ismarkaas mayba saraayaadka iyo inatay ghazawaadka isdaba roogsadan. Dadka haddii aad inay isku meel raay inay isku mashquulin adiga mashquul yahay, haddii aad khayran in kuweerin adiga sharkiin kuweereen. Marka taas daraadiye rasuulka sal slam uu soo natay weliba eed culays badan gaba dhaqaalyar badan haysatay yama la raaya duulay kasta uu cadowshiya dacwadiisa khayr jaha korjeedo ka duulay ismarkaas inta badan cafiyay cafwu itasaamux iyo khayr iyo naxariis iyo ma iska daray in walaanatay cadow la isku reebo. Marka taas may sheentay in meel raay umuuro meel raay khayr badan ka dhamaadaan oo dadkii cadowgii shalay haay keeka iyo nagadan ehel nagadan. Idfac billatii ahsan faida alladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qur'aanka kariimka duu xadin cadiim lama tookale ku heler madonna mayba ha ka orortay fii siyaaqi dhammi cambaareen i ceybeen iyo ha ka orortay waan wal inkirin mee waler madonna wal sugin. Mathalan markii Qaaruun lagu hadlaay fakharaja calaa qowmi fii ziinatihi qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya ma eran reer addunya, reer addunya ma eran isu dholato suubi intaasoo farise intaasoo meel wala dahib lahaskala raari walaa onatay xariire laha bandhig laakiin reer adduunyahay ma eray yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu wala Qaaruuna sii ama lana siid inahu laduu xadin cadiim. Dan dheef insaaxiba way ayaan insaaxiba way. Wa qaala aladiina uutuu lcilma nimanka cilmiga la siiyey ma eran weylakum ankaaralis ingiriis haana ma jaratan thawaabullaahi Ilaahay abaalshay ixsaanjay ya khayru liman aamana wa camila saalixan yaan khayr badan lanka Ilaahayna rumaysan caqiidad sax iimaan saxan rumaysan camal saalixan lakoy walaa yulaqaahaa ila saabiruun. Abaalka Ilaahay iyo ixsaanka Ilaahay iyo jedada Ilaahay biidoon abaalmarinta Ilaahay biidoon dadka saabiriinta lay deereen ler. Fakhasafnaa bihi wabidaari ard Qaaruun iyo wale hoola gabadh dhulkala la gooy laan gargaara la waay isuna gargaarada waay masaakinta shalay majaradaas may leeyihin arkaas. Waasbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams haana shalay sitiis alina way lahaayeen yaquuluuna weyka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. War hoogi halaagee Ilaahay isu lanki fado arsaaqdan fidiya lanki fadan isu ka cariiriya jeelan ineeban ma kana in shukriya la fiiriya kana in sabra la fiiriya labada jeerba imtixaan leh wa arkaas.
Lowlaa amana Allahu calayna la khasafa bina. Ilaahayaa nin nicmay haddii haadaan dhulkana goy fadun. Way kana laa yuflixu kaafiruun. Dadka jasaariinta ma liibanaan. Tookadun tan ahayd walankiri. Ama addacwa ila Allahi, alamru bilmacruuf wanahyi anil munkar meel ku hadlaay, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi, yalla ku bilaabay ma wedwed ayadaha akhri. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Lankii suurtageli korkeew xumaan laka suubi wanaag ka jawaabi korkeew saabirka leeda wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu na culamaau dacwa kumid ahay ma eray kunuu linnaasi ka shajarati almuthmira. Dadkan haada weer geed meri leh oo kale, geed meri leh ciyaalka firfi doyeg maaha may haka jawaabase merihan deediyaas daaciga saasa lagu faday. Qodobka afaraad oo rasuulka xoog saarmihaay atasaamax waliin, in dadka la saamax lagnuglaada. Muxamadu rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Dadka nas naxariisaa meel raay iscafiyaa nas dulqaadaa. Qodobka shanaad oo rasuulka xoog saarmihaay aliltizaam addaqiiq bitadbiiq alaxkaami alislaamiya cala almujtamac, in shareecada Ilaahay sidii lan fulin maxsuubi iyo lan xisaab. Gibir wal xaddi hada ka hor xuduud hakabati reer Bani Makhzuum hayti Usaama ibnu Zayd unku shafaaci rasuulka eeday ma eray atashfacu fii xaddin min xuduudillaahi shafaaca ku shafacase low sariqat Faatimata binta Muxamed laqadactu yadaha. Dadkii siin korreeyey may ka halaagsameen idaa sariqa fiihim qawiy tarakuuh lan qawi haboonatay oo sharif iskula jira haddii daciif yahan aqaamuu calayhi alxad xadka kuugu jira walowna Faatima markaas cadaalad iyo sinaan meelinka dambaytay rasuulka sal slam meel mari. Qodobka kale may ku mid ahay ashuura, in rasuulka asxaabtiis la taladaay may ku mid ahay maamul wanaag iyo ku mid ahayti may kale ku mid ahayti rasuulka usubya idaarada gobollada nagatoy magaalooyinka nagadeen mayn dhiibidi jiray cala alakifaa dadkan qalamaan dhiibidi jiray. Lan Jaabirna Samura in hayan malay rasuulka ma eray isu maan hubade lan saxaabi isku mid lan kaasaan malay may baray rasuulka sallallahu alayhi wasallam ada lan daciifa waat lama lan wala inaga toyr. Baynama Usaama ibn Zayd tumi siyaasina sayjar ciidan 10,000 deero in dhiibay hogaamiyar Musa ibn Umayr oo xildigaas Madiina safiiran ka diray. Argaas idaarada iyo xukunka dadaan qalab meh ani fade meh magar siyaasad rasuulku mid aytay lan ani wal fade rasuulka hormasiin may lan on lan wal aama fado in xukunka fade lan hay raysaas la kasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala manka kaalmayo. Marka wa min huna madaahirka dowla islaamiya xagga siyaasadda may ku mid haytay marka hoggaankan sare jaragda shuuri jarta may kala jarana wasiiriinga jaran laakiin wasiir afka may ku heraan wasiira jarin dadka caadiga Abubakar Cumar wasiir ere jareen. Curfiga islaamka wasiirka lan kole hadal faada lam wasiir ma golda wasiir waa lanka lamaad wadanka in hada waa booska wasaaraha ka jar. May kala jartay qudaad garsooryaal jaran xilliga rasuulka gaalyaalkii may ku mid ahay Mucaad ibn Jabal ku mid ahay may kale ku mid ahay saasoo kale wulaad iyo jareen Maka oo kale, Yaman oo kale, Baxreen oo kale, dhul badan rasuulka ma indiray wulaad iyo dad onatay qarash haruuriyaan saaxibul kharaaj qarash haruuriyaan niman zake haruuriyaan niman meel aray rasuulka sallallahu alayhi wasallam goboladan diray maamulaayeen niman مثلا معاذ بن جبل ما كان حاكما وداعيا وقاضيا yahay intaasi ya rasuulka gobolada dowladda bileer diray.
Intaasi markuu in lamid ayaa ku daahiraasi. Dhinaca kale dagaalka oo kale maalan dadna la helyahay, sulxina qaadaay, colna qaadaay, mucaahadaadka tacahudaadkana ilaaliyaay. Rasuulka weli jee ballan dad munkubana la ere. Marka mawduucan idan gudubiyni markaan hasku gaabay markaan alqadaa aliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha oo kale, rasuulka sal slam juhdi badan ka bi may suubiyey. Ilaahay subxaana wa taala sharciisna ka orortay mawaarid adowla islaamiya, dowladda islaamka inta dhaqaalaha u gale ila dhaqaale in suubi. Hatana may lahay qaabka dadhan galaas i qaabka ambahaasba, yani qaabka lan helo i qaabka lan biyo rasuulka sal slam, yani shareecada islaamka la ka idaay, rasuulka mutan idaay. May kumid ah maalan ilan ka horeyta zakaat, dadka muslimiinta zaka dhiibaan, ilaahay oreysan ka dhawaadeen. Zakadaas meel ka maamulay dowla islaamiya laha ka nage, dadka laha ka nage, fatacuud calaa fuqaraa'ihim, fuqarada laha ka nage, masaalix caama laga qabday zakadaas. Zakadaas may kumid ah zakaatul abdaan to leeyahay dagar soon soonka la dhiibo kumid ah maalinta ciidda masaakiinta lanka talagalay, fuqaradii masaakiinta leh. May kumid ah al-kharaaj wala raw kharaaj waa dhulka dowladda islaamka leeta dadka ka shaqeeya oo kale lacagta lagu qaado, xoolo dowladda leeta oo haddii beerata haddii baretaab oo laga isticmaalo xagga madahan wax soo saarka laga isticmaalo dhan rasuulka suubi. May kumid ahay tay alghaniima, waa gaalada isla dagaalama wal ilaahay ku sii waay ummatna waad bes lan xalaaltay ummado hor xalaal mahayn. Alfee iyo kumid ah waxyaabihii maalan gaalada ku roort iyago dagaalame sidii maalkii Banu Nadiir oo kale feey la ere. Aljizya kumid ah, jizyada meel uu qaaday racaaya dowla islaamiya, dadka dowla islaamiya ka tirsan oo muslimkan ahayna, gaar ahaan yahuudi nasaare. May kale kumid ah almiiraath, dhaxalka, haddii la muslimka dhimada lan dhaxal u dhawaay dhaxalkaas dowladda islaamka leh. May kumid ah tabarucaat almuslimiin wasadaqaat wasadaqaati, waxay muslimiinta tabarucaan dadka sadaqaysan. Ghazwatu Tabuk markii lan bahay rasuulka wal dhiibeer Uthman ibn Affan walow sheen wal ogahay rasuulkii tala kurboway sadaqadaas meel wiinisha dhamay. Ilaha salan suubi dowladda islaamiya markuu dhaqaalo oo rasmi ah waxa gale hataa meel ka bahasan wal sharciyay meel oo balaasha ka bahas ma leh. Dad mustaxiqiin ilaahay ka talgaalisay inama sadaqaatu fuqaraa wal masaakiin siyad sinf iyo meel kale muhiim ah dowladda maaragta. Ama shakhsiga muslimka eh dhaqaalajii meel ka xadidaysuuna in nagada dhaqaalagaas meel xalaalayn ha ku gala, meel xalaalayn ka bah. Daroogada dhan la dagaalami, xaaran dhan la dagaalami, buyuucdii oona tay xaaranta tay muslimka laga khiyaanay, gamaarka iyo way lamid ahay dhan meel ara intiba xiile iyo oona tay meel ara mudabdabka jar wal xarimi. Ilaahay may xarimay in la muslimka xoolajeeda baadilka ah, yaa ayuha laa taakulu amwaalakum baynakum bil baadili. May kala sii maalkaas nin dayacana aayadanka dheer quraanka kariimka may ku hadlaas, diinga ku hadlaas, aayatu deyn leeyahay, aayada ka higda rihinga ku hadlaas, kitaabada in wala shal qorada tacahudaada ku hadlaas. Aayado ku sii horeeyeen oo quraanku dambe kumid ah ribada iyo dulsaarka oo xaarante ya ku hadlaas, falakum ruusu amwaalikum laa tadlimuun walaa tudlamuun. May kale quraanku ku hadlay dhammaan axkaamul may ku hadlaas axkaamul bay'ya ku hadlay, bay'ga xalaal kan xaaranta, wa halallahu al-bay'a wa harrama riba. Rihinta, deenta, ijaarada, xawaalada, waqfiga, yani waxyaabihi oo natay ka saabsanaay dhan iyo diinta ku hadlay. Ku bacd miiraaska dhaxalka lanka muslimka u dhimada awlaadis iyo natay waalidiintiis iyo walaaladiis qaabka dhaxalka lan iibso aayad dhan la ka eedaay. Marka may habay system dhaqaale oo natay marna kasaadan kasaan ilaa yawmina hada bangiyada caalamka ogsiyin nidaamka nudumul meel ahraay nidaamka dhaqaalaha islaamiga in samaysan ilaa hata nidaam oo ismarkii ka hawma ah ismarkaas hatana may bua dabaqaadna ma naqdaas in dadkoona dhirigti ku tan badiyan, dadkoona meel ahraay faqriga ku tan badiyan ma dhiyaas. Haddii la tadbiiqi dhaqaalaha islaamka may habaase dad oonatay aghniyaa eh, dad dhexdhexaad eh, dad oonatay meel ahraay fuqara eh, haram korna ku yar, hoosna eedan ku yar, dhatin eedan ku bileerin habahe waa si nololo la fadawa. Guud ahaan may la iska dhiirigeliya in xoolo la kasbada, may la xarimay tasawulka, dawrsiga, tuugsiga, weji kasta la bedel xaaran, ama reer magaaley ama reer baadiyey sibaada weela tasawulka walfaylam ah.
May kala jirta rasuulka sal slam dhiirigeliyey in xoolo la kasbado. Ma eray haddii axadkin gacantiis fasiilo ka jarta waa laantimireedtan la tilaala qiyaama dhiyaasina ogi anti dhulku kusuro hoonka simaasi sureer. Ayul kasbi adyab yal warsi kasabka ka diib badan ma eray camalu rajuli biyadi lan gacanta ka shaqeeyo wa kullu bai'in mabruur bec kaas laga baarfal wal haab yaraato oo xirfad la iska tukoro islaamka male ada tumaale eta bira suubiyaas saasana sab dhimanka eta diinta islaamka magabta Talyaaniga nasab dhiman ma lanka muslimka walaalka nasab dhiman haaday. Hatta Soomaalida warsaab warshado baabuurtaha suubiyayaan, diyaaradaha saarayaan, hubka artilleriga saarayaan, dadka suubiyo dad nasab ee dhab wax dad hormaray ilbaxo la kara kombiyuutaradan iyo teknolojiyadan dadka saari dad see tumaale dad tumaaloona tay la ictiraafay la dhiirigeliyo kobo tollada kobo Talyaaniga bilankaa suubiyo amaanase markuu Talyaanimada markuu may odoon Talyaani ay ankaare likii ridi may et may walaalka xirfad haabeeraad dhar suubis naga toy, kobo tolow naga toy, tumaal naga toy, nooc kas naga toy, shay xirfad ee ummado bani aadamka aan baahanta oo islaamka dhiirigelina garab ma siinaba ma jirtaba. Taas daraadiya may habatay in dhaqaalaha islaamka eedan ku faylaada. Almadaahir ijtimaaciya markaan wayaran ku sheegay waqtigeeda ninkiire, laakiin bulshada qabla islaam si hayt odoon odoon caabudo hayt bulshada markin korreyd meel ku xoreeyay as-sultaan ghayr Allah lan ilaahay in hayna aan baahantan male lan ilaahay in hayna awoodkiilana male daacada umarada muslimiinta iyo madaxda muslimiinta adeecdo kii waajibaas may ka adeecayd bidaacati illaahi ilaahay daacadiisa laka adeec daacat rasuuli laka adeecahay ma salafaaji ma adeecahay adeecu llaha wa adeecu rasuula wa ulil amri minkum daaca. Laakiin suldaanka ee lagu xuray may kala caqiidada lagu xuray walaa hordhaan ku obsadaayen oo ghayrallaahi eh geedaga garuufanga ku obsay, eelada ku obsay, fiinka ku obsay, jinni ku obsay, rawxanga ila jart taasaa jart yodan ilaahay lan hayn lagu obsoo male. Khoofka caqiidiga sheegay makan dabiiciga ma libi hoba kii koy ol ha kii koy geji kii koy kuroorta iyada may jeeda khoofkuna sheegay kaas ma khoof dame. Sheekh leero bilit ma taka noolo macallimiinta arlaada ku mid ah leero Sheekh Xuseen Abshirow yamaynin sheegay 2005 suuqa hoola maridi ya bilaamay to liimadu angaroogdi liimadii usbuucu kas maroogsanto si liimada beero ma jarna maroogsan koo ku buyeysay hagada jartay lacag ka haysatay lanko an kaaran leen koy tafaafilo eh abay hebelay waan iyaale eta idana liimi ka taale haa alxamdulillah migonto kor unukin uga laalne geed budaalu geed jinnu iyaale eta geeduntan ay duku biyer isaanti misaarlay gaatay raf liimada shafti lan liima ku obsaday obsa liima lagu obsado caqiidu maaye dabiiciya khoof dabiici ma ah khoofku dabiiciga may diidaad may naba muusubo markii oonatay uu leebaas ku nagati roor yeler dembe ma ah ibdigi markii uu dili fa kharaja minha khaifan ya ardi dembe ma ah rasuulka may leeyahay wa kana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam idaa khaafa qawman rasuulka haddii dadku obsado qoomku obsado ma jiray allaahumma innaa najcaluka fi nuxuurihim wa nacuudu min shururi khoofka dabiiciga may diido laakiin kan caqiidiga la diiday. Carabta markii guurana meel degaan ma jirana acuudu bisayidi hada alwaadi min sufaa'i sayidka waadiga jini lamangalaadaya ilaahay diiday acuudu bikalimaatillahi taamaat min sharri ma khalaq laakiin ilaahay hayna oo ku obsaasmay may kale lagu xureey alcaadaatu sayi'a caadooyinka xumaano eedan dhib badan lagu xureey. Markan waxyaabaha oo natay bulshada lagu saxi may kumid aha maalan guurka oo kale wal sameey mayba ilaahay saxi dhammaan ankixidii oo baadilka hayd walba jeerida may hana kaa jilib saare lahaayeen lanka bilaabis lankeen jeesahan uuriyay may kala jartay bilaamay shanlan tumalan siidlan ka guursiday bilaamid ilaa sagaalan in guursato binaa wayti Oroodi oo de sharciga lankana wala tabartiise 30 ay geysay, 40 ay geysay. Ma hadu koonfurta Suudaan koosin hore jaraadka Suudaan may goreen lan 70 bilaamad qabo 32 bahata uur leho hataa dhalahayan ya gorti koona tay Kenyaanka warshimay la guuri wala jiro la rabu 200 intaas xuduud ma leh. Ilaahay afar bilaamood xur eh imaha ka koobay ha wal surri eh lanki tabargobata. Guurkan mayba waa dad maxaarime walaa tankixu maa nakaxa abaa'ukum min nisaa guur badan la xarimi muxaramaat bilaan far badan meel ka walay maxaarim oo marba nikaagan gobdaan dalaag iyo furiinka iyo iyona tamil ciddada ya la habeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may bahsaaray yani guur xalaal ah oo nadiif ah. May kale Ilaahay cizeeyey in meel aray gabarta la guursadahay iyo meel aray awlaadiya dhalaas in la karaameeyey. Intaas mar ku hadlay. May kale sharciga islaamka bulshaan ku hadlay makaanatu mar'ati muslima, gabarta muslimka ee booska surmaas ama makaanatu mar'a booska bilaanta ku surnata mujtamacaga, in qof oonatay bulshada kumid eeta, in qof wax soo saar eeta, in maa laga doonsaan waa laga caabudaan. Labada mamnuuc bulshada caalamka lama lay muslimiin waliba ngayn bilaan maaha in la dulaay iyo in la caabudo. Ma hata Yurub oo kale iyo America bilaan la caabuda waan walka dulaayahay musqul kasta aad gal shaambad iyo ka sawiranta yaal meel kas iyo dharaantee ka eh bilaamintaas wal cizeeyay. Bilaamayti aawshe la kasaay xurmad lahayd geeka lanko la kadar kila kadar lanka darahay nasabsha wal bedeli hoob lihidin moodan xuquuqbu ma leh. Bilaanta hoob sitiin moodan beeshan la ray meel isku xiray ee inyaanyure iyo natay la ray wala jina kuusato kuusato ma meelo yalay roogaan dadki rooga bal warsada kore xuquuqul mar'a markii gaalada leeyihiin bilaamayta hajalan dooday tan is haysata leeyo oo mado dogow xuquuq male ununa may baa bilaamayd intib iyo dogowas obay kow obay lama obay saddex horleen cizowas ciyaalka baale sida intuu naadeen. Gebro muslimaadka ee doogay dheegahayaan ma in sheegay xuquuq Ilaahay aan siina gaala man helaas in Ilaahay lagu obsoo fayla hoob lagu obsado waay gaanad kale ba la galay barra ba Ilaahay lan seeday Ilaahay suba may buu aha war may rumaysna Ilaahay barra la kulmo doon markii barra Ilaahay lala kulmo yallan kaas abaalmarintiis hela. إذا قضى الله ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Asayga oo kale jaahiliyada may haay hal sini haay 4 bilood tumhamiga laga koobay oo weliba bilaabmayte dharkun cad hata onatay hata asaygan cad oo hata bilaantanka aadaaskaas geeki mushrikiinta la haaya yalla gudeero islaamka ma geeki booranta arlaadan gaalmidowta arlaadan degaas mushrikiinta in laha gudeeri kan idaagu wal islaamka ma dhar caadi tarku ziina leelka jeeda ma dhar gaare asayla roo ma jar inka horta rajada ziina isku tabt sugabaysat amta imbaad saliid mar wal isgoowo i wal onatay shoob leelan diiday ma bilaamayd 4 bilood gembirdaad ma kafadhaas ma ma shaqlaysaas ma dhaaysaas la eray bilaantun la cadaabahay madadhuuri la kirahay nervous yo la enjejiyahay dadka weel iyo mas'uulka Ilaah iyo warsada. May kale yani qadaayadka bulshada in ciyaalka sifaylan tarbiya xadaanatu alawlaad ya xoog la saaray mujtamaca markaan madaahirtiis dhan walaa usan baahnahay dhan insha Allah hatuma ku deeri korno, laakiin dowla islaamiya may hasaartay fi cahdi nubuwa may la saleeyay yani xuquuqda bulshada in deeriska la dhowr, in silatu raxmka la ilaaliyo, xuquuqul waalidayn arrimo bulshada walaasana labada waalid xajo meel saari, awlaada xajo meel saari, zawjada xajo meel saari, awlaada meel saari, deriska saasoo kale, raximka saasoo kale, musaahara dadka sana martay saasoo kale, kullaha kullu dii xaqin xaqa وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبيل. ابن السبيل كي حق ليه وما ملكت أيمانكم حق ليه. Shareecada islaamka may xooga saartay in dadka odoomowen in la xoreeyo, xorriyadoo laka dadaalo, kafaaraad kasta dhiyaan saasu.
Intaas markaan ku guduba, dowla islaamiya may xooga saartay garsoorka, yaana xooga saartay axkaam adag yaa ku saartay qisaas, laakiin la dil in la dilo ama la cafi ama diil ku qaada, wala kala juruux qisaas wal ku hadlay, wala xuduude yaa saartay. مثلا ما يكون حد الزاني si cirdiga lan ilaali, xad القذف si cirdiga lan ilaali, xad السارق si meel raay amwaal muslimiin lan ilaali, xaqul yani qaadu dariiq si meel raay amwaal muslimiin nufuusta lan ilaali. Xuduudaas may kumid ah xad ridda si diinta islaamka ilaali, xad taariku salaad yaa kumid ah. Xuduudaas may kumid ah xad shaarib alkhamr wa jamiic almuskiraat, khamrada wala wala daroogista wala ka jaray khamra ma yaro wala wala maandooriye dhan khamra laga jeed, kelimada khamrada waa maandooriye kullaha beec jay nooc jay wal xarimi, gamaarka la xarimi, soxolo islaamka ribada la xarimi, yani bulsho mutawaasin meel kasta. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون فسادا أن يقتلوا يصلبوا وتقطع أرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض وهكذا. Qaabka sallan jidey walkasta xuduuda lan weelay maxkamadda islaamka iyo ku shaqeeysa way shakaawaad la iskaasada fadl khusuumaat way la iskaasada dhan shaahid bayina rihin mukaataba kulli wal idaay. Furiinka oo kale labada qof isgabta haddii doodii dhan marta in tooslan dilaaq, in la fasaqa, in islacna ka shal taban, in meel raay khulac bilaa mayt meel raay dalaago jagadad wahakada walma halaabsan weji kasta lan kasta xur waay ismarkaasna adoon ilaahay waay. Ma haka gunaanaday sadiidaga indhiman almadaahir alfikriya ma ingli jeedne dowla islaamiya maalintii oonatay ilaahay naaw Maxamed hadiri laku bilaw may xoog lisaan in cilmiga la barado oo diinta la barado, cilmo kasta oo naafica la barado oo bulsho tara la barado. Taas daraadiya qur-aankii hadegi dhalinyaro may eed xoog lan saaray kitaabada dadkan oo farabadan may xoog la saaray in meel raay qur-aanka la diiwaan geliyo, in sunnada la xifdiyo, wala kale cilme naafic la barado karo la barado. Ummadaha oonatay ilbaxga haayeen qabla dowla islaamiya ka horreeyeen wal alla wala samaantiyo in la qaado. Marka meelo ma jirta maadaama rasuulka sal slam 10 san la isu roogi madaahir fara badan oo dowla islaamiya aan baahanayti oo rasuulka ku deeri waayay jirta an dhaafi asxaabtiis. Madaahirtaas may kumid ah lacagta oo kale, astaamaha dowladda may kumid ah lacaga kumid ah. Dirhamkii saasaaniga hay, addirham alfarisi asaasani oo calaamatulmajuus ka calaamaysa dabku hurow dab oogow ka sawiran, idiinaarkii romaanigii bizantiga hay oo calaamadii crusaidga ka sawiranta asaliib ka sawiranta ya rasuulka isku gadaay beesa masuubsa meelay fafaaysu walku wiinga nabaga horyaalan may la aamay likii wareero may la ka aamay iswareerisu idoob soorbutal soortma yaabis sida korta biyin ku waraabas dareers, laakiin may la aamay bodookoy wareero, laakiin may la ka aamay walaa ludee roonaan walaa kurunyay tonaha iswareerisa leere rasuulku wale maamulka marka wal maamulaas awlawiyaad wala rajara sheyaalka ada maamulaas si ay shal muhiimsan yihiin si ay shal horeeyaan. Rasuulku markuu waxay badan oo may kale kumid ahayd rasuulka sallallahu alayhi wasallam in dawla islaamiya uusan sameeyay ciidan qaran oo nidaamsan, misheer leh, xero leh, garaado leh, jago leh, abtir leh, in ilaa nabaga suubi in suurta wayt mugudeerin, laakiin ciidan faylaga ciidankaas akthar shay misheer magaadaanba wali yani khaniima la helay walaaga kaalme ah. Hadda fiir Tabuuk markii la baa Cuthmaan ibn Affaan la hadlay kun lana kun neef oo kale yani wala sheen lacag la galo meel intaas neef gaaleesheen intaas lacag Cabdurrahmaan ibn Auf 400 diinaar oo kale sheen leeyahay wala Abu Bakr Siddiq bikulli ma ladayhi wal mahraban Umar Khadaab nisfu maalihi ko masaakin hay oo xamaalatahay usuna lama suusa shagay suuskoo sheen magaajiib waa isna Abu Khaythama talere الذين يلمزون المطوعين من في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدا فيسخرون منهم. Argaas Munaafiqiinta ma erana saxaabadu wiina xoolo badan la been maal qabeen lahaa ma erana status waay. Kanna ma erana inna Allaha laghaniyun can sa'i hada. Ilaahay kan suusi may ku waleeran. Ilaahay ma eray nimankaas mu'miniinta ka jees jeeseen sakhira Allahu canhu. Ilaahay aakhir ma ilaahay iqaabo doon. Wa min huna rasuulku sal slam may kale aan ku deerna bilaawi wasaaradda madaxtooyada walaa dheero bilaawi nabiga meel sanada todobaad markiis warqado diraay, warqado boqorada caalamka diraay, meel ere warqad inshaabadaysan moori insaaranayn timbir insaaranayn ma akriyaan leer. Markaas faraantagoo suubi oo naqshi jiyay Muhammadu rasuulullah oo laakiin saan goran Allah hada kor jart rasuulka hoose Muhammadkan goosay ixtiraaman lillahi wa taqdiiran wa ta'diiman wa tajliilan wa ijlaalan ya rasuulka aan weelala wasaaradda madaxtooyada ku bilaabantay timbirgaas argaas bilaabay, laakiin culimada khulafada dhammaystiran rasuul walbadan ha bilaabay dhatan roogeen kulluhaa mayn dhaafay asxaabahu yaan dhaafay yo dhammaystiran iyo dowladda muslimiinta dembe koy doonaan dhaafay. May kale rasuulkan ku deernay ciidanka badda masuubin askartis kulli jamay lahayti alquwaat albariya doog magam ya yaan waa oratay markii dambe ay suubeen fi khilaafati Uthman ibn Affan yalla ku deeri ciidanka qarameyntiis fi khilaafati Cumar Khadaab dhiyaas وهكذا. Marka dawladdan saasaan dhisantay insha Allah intaas madaahire xilligii rasuulka markuu walaan hadigii ka hanqaaday meeta kulli walba saxaabada khulafaa raashidiin suubiyeen wal rasuulka wal ku bilaaway ama tamani layo wal USA tamani ama wal USA amaray oo shareecada edaayt iyo walus walba ku bilaaway meel feelisheen. Mathalan nidaamka gobollada oo kale nabaga bilaaway gobolkaas laga magacaabo qaabka dhaqaalaha ad walba dawladan baahanayd. Rasuulka sal slam shaaraat alxukm la leero astaamaha lanka xukunka walwiin ma gabna leer, laakiin faraatigaas qabi bacdiya Abubakar gaadi, Cumar gaadi, Cuthmaan eelku ku dhigay faraantigaas eelka dhewkaas calaamihayd in fidna bilawdaas samaan dhamaadahayd reer addunya arlaada ka badan calaamadan hayd. May kala jartaaha go'goo jar nabaga adaay uloo jarta nabaga adaay awal calaamad ee wala bilaabanaayeen. Markuu insha Allahu xadaaradaha dambe ku hadla doon haddii Ilaahay casharka geega inta ka reeban. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum warahmatullahi.